Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la kulmay guddiga la dagaalanka lacag dhiqidda iyo ka hortaga maalgelinta argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay dhakhaatiir ka yimid dalka Jabuuti. Howlgallo qorshaysan ayaa lagu dilay 21 maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ka tirsan, halka lagu dhaawacay 10 kale. Shirka Qaramada Midoobay oo looga hadlayo isbedelka cimilada ayaa ka furmay dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay guddiga la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortaga maalgelinta argagixisada, sida uu ku waramayo waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Shirkan aan caadiga ahayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ay la qaateen guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada ayaa looga hadlay dardargelinta tallaabooyinka lagu beegsanayo ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaarijta ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmay cunaqabateyno dhaqaale iyo wax ka qabashada faldambiyeedka lacag dhaqidda. Guddigan oo ka kooban mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda, ganacsiga, amniga, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasinka hay-adda warbixinada maaliyadeed ayaa madaxweynaha la wadaagay xogo ku saabsan howlgallada hakinta akoonada dhaqaalaha loo mariyo argagixisada, burburinta goobaha ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah, beegsiga shakhsiyaadka dhaqaalaha u aruuriya argagixisada iyo qorshayaashooda ku aadan la dagaalanka lacag dhaqidda, iyaga oo sidoo kale shirka kusoo bandhigay tallaabooyinka dhiman ee xididada loogu siibayo gebi ahaanba awoodda dhaqaale ee khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha guddiga faray dardargelinta howlaha ay u idman yihiin ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid walba oo lagu helo inay kaalmayso argagixisada diidan nolosha dadkeenna. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay in lagula dagaalamo khawaarijta awood weliba oo la heli karo. Dowladda Soomaaliya oo guulo muuqda ka soo haysay dagaalka tooska ah ee khawaarijta ayaa sidoo kale xoogga saartay dagaal dhaqaale oo lagu curyaamiyey ilaha maalgelin ee ay helaan argagixisadu iyo dagaal dhanka fikirka guracan ee xagjirnimada, iyada oo daaha laga qaadayo been abuurkooda ka dhanka ah diinteenna suuban iyo ficiladooda guracan ee aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay dhakhaatiir ka timi wadanka Jabuuti. Dowladda iyo shacabka ayuu uga mahad celiyey sida ay u taageeraan walaalahooda Soomaaliyeed, sida ay ku waramayso wariyaheena Nasra Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiir ka socday dalka ay noolalahan ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo Muqdisho u yimid siday uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dhaawacyada dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii khawaariijtu ku geysteen isgoyska kilomitir 5 29-kii bishiina soo dhaaftay. Dhakhaatiirtan oo gaaraya 20 ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Muqdisho waxa ay ka qayb qaateen daweynta iyo daryeelka dhaawacyada ku jira cisbitaalada Muqdisho, iyagoo gacan siinaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirta iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti taageerada hagar la-aaneed ee la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilliyada adag.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin idinka dhakhaatiir ahaan qaybihiina kala duwan, waa idinka mahad celinaynaa runtii dadaalkaad samayseen iyo sacrificekaad samayseen. Gurigiina maad joogtaanoo markaad gurigaaga joogto wax fara badan iyo dadkaaga isaga dulqaadanaysaa, ajri fara badanna waa idin socdaa iyo khayr fara badan. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa safiirka oo dadaal dheeri ah runtii ka geystay arrimahan oo dhan, habeen iyo maalinna dadaalkaas wada sidii uu isugu toli lahaa walaalaha iyo sidii uu danahooda u midayn lahaa iyo sidii isugu xiri lahaa labada wadan ee walaalaha iyo labada shacab ee walaalaha ayuu runtii aada uga shaqeeya, wuuna ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah Inaad noqon doontaan idinkoo soo guuleystay mishinka aad usoo baxdeen ku guuleystay, walaalihiin soo daweeyey, niyadda ayaad u dhisteen markaad timaadeen shacabka Soomaaliyeed. Xilliga aad ugu baahan tahay walaal waa markii ay duruufaha noocaasi jiraan. Markuu walaalkaasi deg deg uga soo jawaabo markiiba yimaado, runtii weliba uu kula dego oo kula jiifo oo kula seexdo, waxaa weeye waxay leedahay dhigaal khaasa oo qalbiga kaaga dhigan iyo niyadda ayay yeelanaysaa.
Dowladda Jabuuti ayaa door muhiim ah waxa ay ka geysatay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed markii uu soo gaaray burburku. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay sida ay mar walba ugu taagan yihiin gacan qabashada ummadda Soomaaliyeed marxalad walba oo ay ku sugan yihiin.
Reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan uga mahad celiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, oo runtii mar walba hiiladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30-ka sanada ahayd ayna soo dhaaftay amayna dhaaftay. Hiilada reer Jabuuti way kala duwan tahay, all forms way ku timid, dhinac kasta waxay timid iyadoo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin foomkaas iyadoo wadata way timid. Waxay timid iyada oo dhiig laysu daadinayo oo hiil walaal ay soo direen oo runtii sacrifice fara badan iyo tadxiyaad fara badan soo sameeyey. Maantana ayaga oo gurmad waxyaabo badan isugu jira oo ay kow ka tahay dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo xoolaba runtii waa keeneen. Marka waxaa la odhan karaa wax xillo oo ku dhiman dhinac kastaba ma jiro walaalahan reer Jabuuti, dhinac kastay runtii walaalahood uga hiiliyeen. Waxaan filayaa walaal walaalkiis wixii u tari lahaa reer Jabuuti way u tareen, walaalahood way u tareen. Waxa la halmaami kara ma aha. Dowladdan Soomaaliyeed ee hadda halkan mas-uuliyiinteeda ay idinla fadhiyaan, eed idinku aragteen ee shaqaynaysa, dowladdaas bacdallaahi haddaan dowladda Jabuuti jirin, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteenba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalihiin way idin ogyihiin arrintaas, way idin ogyihiin. Marka annaga waxaan dhahnaa Soomaaliya bagay ugu dadaashay reer Jabuuti markii hore inay dowlad noqoto, bagay ugu dadaashay inay xorriyad hesho, sababtoo ah haddii aysan taas jiri lahayn dee looma baxsadeen. Marka inayn ay Jabuuti xorriyaddeedii lagu dadaalo, in dowladnimadeedii lagu dadaalo, waxay dhashay inay ayadii ay markii dambe ay badbaadiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed markay duntay, ayadaa isu soo aruurisay oo isu keentay, dowladna u dhistay. Maantana dhaxalkeedii runtii dowladnimadii lagu naaloonayo kagamay harine dowladdaas sidii lagu taabagelin lahaa ay cagaheeda ugu istaagi lahayd ayay ilaa maanta la daba socdaan.
Kulanka uu ra-iisul wasaare Xamse la qaatay dhakhaatiirta ka socotay dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Asar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlgal qorshaysan ayaa lagu dilay 21 ka tirsan argagixisada, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbixinta soo socota uu ku akhrinayo waryaheena Liibaan Lugcad.
21 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa dhacay kadib markii ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay heleen xogta kooxdan khawaarijta ah oo ka mid ahayd jabhadaha oo xilligaasi ku howlaneyd diyaarinta falal ay ku doonayeen.
In ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkani oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan kooxdii khawaarijta ahayd ee halkaasi ku sugnayd iyo dhagartii ay usoo maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Jabkan soo gaaray argagixisada ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahood ay ciidanka qaranka Soomaaliya ku dileen ku dhowaada 200 oo ka tirsanayd khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee fahmay muhiimadda in hal meel looga soo wada jeesto khawaarijta dalka, dadka iyo diinta duulaanka ku ah. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga Galmudug oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa ay booqdeen furimaha ciidamada daraawiishta. Baashe Cali Xaashi ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug Mudane Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shiri Bukhaari ku gaareen fariisimaha ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ujeedkoodu ahaa qiimeynta iyo sidoo kale u korgolidda baahiyada ay qabaan ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug iyo kuwa deegaanka oo dagaal culus kula jira maleeshiyaadka khawaarijta iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shiri Bukhaari iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa wadajir ula hadlay warbaahinta, waxayna ku dhawaaqeen in Galmudug ka go'an tahay xoreynta deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug.
Gobolkan Mudug difaacay, sharafta u soo hooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu karaameeyey, ayaga oo ay rabaan cadowgu inayna dulleeyaan oo ay rabaan gabdhaha yaga iyo dadka yaga iyo culummada yada inay ahaanaystaan. Raggaan waa raggii Ilaahay yadooda uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay inay duruufo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen, wakhti adag oo Shabaab aan la diidi karinna inay diideen, wakhti aad iyo aad u adag oo Shabaab qof ka hor imaan kara uusan jirin ayay ka hor yimaadeen. Aniga waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo taqwada Ilaahay ayaan ku guulaysan karnaa, salaadda inaan tukannaan ku guulaysan karnaa. Halkaa 2 sana adoo fadhiyey, jihaad aaday, Shabaab madaxa isku diirteen, tii Ilaahay ay timaaddo, haddii xuja ku qabsato lagu yidhaahdo shaqo fiican baa qabatay, laakiin shaqadii qayb ka mid ah kaa maqan, soo khasaare maahan. Xaajo walboo timaadda iyo adayg walboo yimaada iyo culaab walboo timaadda dulqaado. Haddii aanna dul qaadan lahayn, meeshaan aanna samri lahayn, meeshaan maanta waxa weye gabdhaha iyaga waxaa isku laba laba iyo saddex saddex u isku wadan lahaa nimanka khawaarijta oo Shabaabka ah. Halkaa waxaan ku soo gaarnay waa samar iyo inaan dul qaadanno. Alxamdulilaahi, maanta Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynihii qarankuna hadduu cilaamiyey dagaalkii si wada jir in looga qayb qaato, maamulkii Galmudugna sidoo kale safka hore uu ku jiro, ummaddii Soomaaliyeedna wixii annagu aan fahnay dhowr iyo toban sano ka hor inay maanta ummaddii Soomaaliyeed kulli ay fahansantihiin, alxamdulillahi waaye. Maanta in la beecgeynhayo qoorihii Shabaab, qoorihii Shabaab maanta in la beecgeynhayo waa alxamdulillaah. Alxamdulilah niraan hal mara, alxamdulillaah, alxamdulilah.
Waxaan aad iyo aad maaragtay idinkaga mahad celinayaa inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo wakhtigiinna aad u hurteen inaad iska celisaan khawaarijta mar kasta isku dayda inay ku soo xadgudubto ummadda Soomaaliyeed. Muddo ku dhow 2 sano inaad maaragtay ku jilib xirnaataan halkan deegaanadaas iyo muxuu ahaa dhammaan yacni jiiddaas aadka u faraha badan, haddaad leedihiin culummo iyo haddaad leedihiin ciidan iyo haddaad caamal leedihiin, inaad intaas ku sabirtaan ayaa Ilaahay sababa. Marka maantay waa jabeen khawaarijtii, maanta waa jabeen. Meesha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aad og tihiin sida loogu jijiidayey muddadaas aad ku keliyaysateen markii hore oo aad ku dhibtooteen keligiin oo aad ugu didaasheen inaad muxuu ahaa aad bartaan dadka inaad yacni la iska celin karo, maanta waa ka tabaryar yihiin. Dagaalka waa si toosaa loo wada gelayaa oo loo dhaqaaqahaya haddii Alla idmo.
Ciidamadii kala duwanaa waa imaanahayaan, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa sii diyaargarowdaan oo sii dhaqaaqdaan oo difaacii inaysan ku sii jirinin oo haddaba sahankii aad sii badisaan. Xarardheere waxaa la rabaa maalmo kooban in maaragtay gacanta lagu soo dhigo.
Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta daafurtay shirka wadatashi ee wasiirada wasaaradaha gaadiidka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Nuur Macalin.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maareeyaha Maamulka Garoonka Aadan Cabdulle iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka maamulka guud ee Hay'adda Duulista Rayidka ee SCA, wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo la taliyayaal ka kala socday wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada heer dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin Hirshabelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa loogu talagalay in looga hadlo ajandayaal ay ka mid yihiin isxog wareysi iyo iskaashiga dhinaca horumarka ee wasaaradaha gaadiidka ee heer dowlad goboleed iyo wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Gacal Gaabow, oo ugu horeyn ka hadlay shirkan ayaa ka warbixiyey nuxurka shirka wadatashiga ah iyo waxyaabaha ay wasiirada heer dowlad goboleed iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay isku weydaarsan doonaan maalmaha uu shirkan uu socdo ee dhinaca wadatashiga.
Shirka wuxuu u qeybsan yahay, waa run, waa technical iyo siyaasad, laakiin annagoo wakhtiga aan haysana ka faa'iidaysanayn, waxa ugu muhiimsanna ay yihiin in la wada hadlo, laysna xog waraysto, waa isa soo dhexgelinay. Laakiin waxaa dhici doonta, ajandahana ku jirta, saacado saacadaha ka mid ah in wasiiradu as a policy wixii warbixin ah iyo wixii xog ah oo laysdhaafsado ay ayagu shir gaara ka yeeshaan, si markaas hal wado oo midaysan iyo fikir midaysan aan isula qaadano. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista warbixinteeda iyo xogteeda iyo waxyaalaha qorshaha ah iyo warbixinta guud ee hay-addaba labadaba waa soo bandhigaynaa.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada ee heer dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin Hirshabelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo dhinacooda hadallo ka jeediyey daahfurka shirkan ayaa soo dhoweeyey, iyagoona u rajeeyey guul iyo horumar inay kaga faa'iideysan doonaan maalmaha shirkan uga socdo magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Firdowso Cismaan Cigaal, oo furtay shirkan wadatashiga ee Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay muhiimadda ay u leedahay dhinaca wada shaqeynta si hore loogu qaado barnaamijyada hortabinta u leh labada dhinac.
Wasiir, soo dhawaada idinkii agaasimayaasha guud iyo technical teamka in la socda. Ku faraxsannahay inaan in la kulanno. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa kole aniga iyo tiimkayga in wada shaqeyn dhow, saaxiibtinimo leh, walaaltinimo leh aan ku wada shaqeyno. Waxaan rabnaa haddii gaab jiray hore, gaabkaas in buuxsano oo aan runtii hore u wada dhaqaaqno haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badan baa dalkan ka dayacan oo u baahan in la dardargeliyo. Waxaan rajeyneynaa marka insha Allah inaan ka wada shaqeyno dardargelintaas waxyaalaha horteginta leh. Soo dhawaada.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ugu duceynayo dadkii ku shahiiday qaraxii ay argagixisadu ka geysteen Soobe ayaa lagu qabtay wadanka Sweden, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Saabir Cilmi Yuusuf.
Al-Shabaab shidadihiisa shaaha canka qaadaya, shaydaan lasoo diro shuraha koobay baa hatiin.
Kulan loogu baroordiiqayay shacabkii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen isgoyska Soobe ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Baroordiiqdani waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeed Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee Sweden Maxamed Xidig. Ugu horeyntii gudoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xamdi ayaa furay kulan lagu duceynayay shuhadadii ku shahiiday qaraxii Soobe ee ka dambeysay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, wuxuuna yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxa waaye waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Sweden iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda iyo qurba joogta dhan, dhibaatadii weyneed ee ka dhacday Muqdisho Soobe oo loogu magac daray Soobe 2 ama Soobahii labaad. Anoo aad iyo aad uga xun ugana tacsiyeyneyno arrintaas dhacday qaladka ah ay geysteen nimanka nabadiidka ah ee khawaarijta.
Dhammaan dadkii ka hadlay goobta ayaa carab ku adkeeyey inay tahay laga maarmaan in la iska celiyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaan iskugu nimid duco, baroordiiq iyo in aan muxuu ahaa ka gubanayno wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu geystay ururka UGUS ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa kaas oo muxuu ahaa dadka oo dhan, saqiir, kabiir, hooyo iyo aabbe midna aan kala aqoonin. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay maanta in ay u midoobaan muxuu ahaa ururkaasi gumaadaya dadka iyo dalka.
Ummadda Soomaalida dhib weyn ayaa gaaray. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacahna Ilaahay ha u biskeeyo. Waxaa dhibka ugu weyn waxa waaye intii aragtay arrintaas, intii joogtay nuunayda yartaheedu askariga gacan saas u hayay oo hooyadeed meesha ku dhimatay, waxaad is leedahay biayi dembi qutilad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed u sheegay inay dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay ciribtirto kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Oo ay dib inoogu qarxiyaan. Muddo 4 bilood hadda aan ka badnayn ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Haddii aan ku bilaabno dagaalka qoriga ah ama xabadda ah ee Al-Shabaab lagula jiro, 4 bilood ka hor meesha ay ka joogeen gobolka Hiiraan iyo meesha ay maanta ka joogaan, qof kasta Soomaaliyeed ha cabiro. Waxay joogeen xadka Itoobiya intay dhaafeen gobolka. Maantana xabaddii ugu dambeysay daraad meesha meydkooda ay uga carareen waa xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Macnaheedu waxay tahay gobolka Hiiraan 90% in dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka guulaysteen inay khawaarijta ka xoreeyaan.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa faray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden inay u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee waxyaalaha kasoo gaartay qaraxii Soobe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza waxaa ka go-an oo ay priority-ga ama muhiimadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada. Wax kale maahane umaynan siinin, waxay ogaadeen haddaanan argagixisada laiska qaban dalkan meel uma dhaqaaqayo, dhiigna waa soconayaa, nolol xun way jiraysaa, horumar la-aanna way jiraysaa. Waxa ugu yar waxaa weeye dhiigga idinkaaba arkay, qof inteenaan meesha fadhida oo qaraabadiisa ku dhima ama Shabaab dilin ama khawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawicin. Dhibka kaloo inagu hayaan waxaa waaye dalkii horumar waa gaari la-yahay, Afgoy iyo Balcada ugu dhow waa laga shaqayn la-yahay oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan ma lahan oo dalkii iskuma gudbi karo, waxaa haysto khawaarijta. Saa darteed haddaanan lala dagaalamin oo dhiiggeena aan ka badbaadsanin, kadibna aan dalka ka xoraysanin oon horumarkeena aan ka shaqaysan, meel aan aadi karno mustaqbalka ma lahan. Saa darteed labada hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden.
Shirka Qaramada Midoobay oo looga hadlayo isbedelka cimilada ayaa ka furmay dalka Masar. Waryaheena Sugaal ayaa warbixin amuurahaasi qusaysa inoo soo koobay.
Waxaa dalka Masar ka furmay shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayo Wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada ee adduunka. Qaramada Midoobay waxa ugu baaqday dalalka in shir madaxeedka ay uga hadlaan sidii wadahadallo taariikhi ah si loo yareeyo qiiqa kaarboonka ee hawada lagu sii daayo. Ku dhowaad 40,000 oo qof oo ku jiraan 120 hogaamiye oo ka socda caalamka ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan munaasabada lagu furayo shirka oo ka dhacaya magaalada dhacda Badda Cas ee Sharmal Sheekh. Shirka waxaa furaya madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga isbeddelka cimilada Simon Stiell iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Samiix Shukri. Madaxa Qaramada Midoobay wuxuu shirka ku tilmaamay munaasabad taariikhi ah oo gaar ah oo looga hadlayo wax ka qabashada isbedelada cimilada. Sanadkii lasoo dhaafay dunida waxay la kulantay cimilo aada u daran oo si joogto ah loola xiriirayay isbeddelka cimilada, iyadoo daadad ba'an ay ka dhaceen Bakistan iyo kuleel daran oo saameeyey Hindiya iyo Yurub oo dhan. Tan iyo shirkii sanadkii hore ka dhacay Glasgow, dalal yar ayaa wax ka bedelay qorshahooda ku saabsan dhimista kaarboonka iyo ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada.
Gudahana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo.